Waxaan ku suganahay xabaalaha Burnsville ee magaaladaasi Burnsville oo maanta lagu aasayo marxuun, Allah u naxariistee, fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal, oo boqolaal qof oo Soomaaliya ay ka soo qayb galeen si ay markaasi uga qayb qaataan aaska ama duugta marxuun Axmed Cali Cigaal. Haddaba waxaa sidoo kale muslimiintu in badan ay ka cabanayeen xabaalahan oo yar. Sidaa daraaddeed Almakfira ayaa waxay furtay goob xabaalo cusub ah oo la isticmaali doono muddo 200 oo sano soo socota. Waana Alla mahadii in ugu dambayn ay muslimiintu heli doonaan xabaalaha ku yaalla Almakfira ay gacanta ku hayso oo la dhihi doono xabaalaha muslimiinta. Halkan waxaa iskugu yimid bulshada Soomaaliyeed, carruur iyo ciroole, dhammaantoodna waxay muujinayaan murugada iyo qalbi xanuunka ay kala kulmeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal.
Ilaahay ha u naxariisto Axmed, nin ehel khayrigu ahaa. Waxaad ku garataa maanta khalqiga isu yimid inta Soomaaliya aad nin loo jeclayo ahaa. Ilaahay maarata naga waabsaday, Ilaahay jannada ha geeyo. Axmed aniga 63-dii ayaan isbaranay annagoo yaryara. Adigu 67-dii ayuu ku soo biiray fankana Raadi Muqdisho. Waagii hore Soomaalida hadda cusub waxay maqashaa Waa Beri, laakiin Waa Beri wuxuu ahaa Raadi Muqdisho, Raadiyo Hargeysa iyo kooxdii milatariga ahayd xoogga dalka. Saddexdii oo isla jira ayaa waxaa loo bixiyey Waa Beri. Marka Waa Beri hadda in yaraaba ka hartayba, wakhtigeenna waa qaadanay, kulley geeri sugaan nahay haddii Alla yidhaah. Ilaahay Axmed meel fiicanuu ku dhintay, dadkiisii jeclaay o dhanaa u yimid. Ilaahay khayra siiyo hodan aawo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan marka hore leeyahay marna abtigay marna adeerkay, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, kitaabkiisa Alla subxaana wa tacaala midigta ha uga dhiibo. Waxaan leeyahay adeer, halkanna waad ku wanaagsanida, aakhirana Allah ku wanaajiyo. Waxaa kaloon halkan tacsi uga darayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaan si khaasa aan ugu tacsiyeynayaa awlaaddiisii, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan idin leeyahay walaal, Ilaahay samiriya iimaan ha naga siiyo. Innaga dhan buu inaga tegey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka tegay. Si khaasa wuxuu uga tegay dadkii uu bahwadaagta ay ahaayeen ee fanka. Wuxuu ahaa aabbo, wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa nin taariikh ummadda Soomaaliyeed u reebay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maanta aaskiisa saanu u taagan ugu ducaynayna Alla subxaana wa tacaala inuu ugu naxariisto. Aniga si khaasay ii dhaawacday geeridiisu. Waxaan Ilaahay uga baryayaa anigii inta ila midka inuu Ilaahay qulubta uga reebo, awlaaddiisana Ilaahay waxaan uga baryayaa samir iyo iimaan saadiq inuu Ilaahay siiyo. Waanaan idin wada salaamaya.
Waxaan tacsiisii joognaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, Axmed Cali Cigaal, ninkii weynaa, cabqarigii, abwaankii, wax qof yahaba ninkii ahaa baan tacsiisii joognaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadiisii ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ilmihii iyo eheladiisii iyo qaraabadii. Waxaan uga tacsiyeynaynaa Soomaali oo dhan, dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaan uga tacsiyeynaynaa fanaaniintii Soomaaliyeed meelay joogaanba baan uga tacsiyeynaynaa. Asagana waxaan leenahay Ilaahay jannadiisa ha geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wuxuu ahaa nin dhib yar, nin dhib yar, nin xanka neceb, nin dadku iskula mid yahay, qof yar iyo qof weyn buu ahaa. Nin khayr badan buu ahaa, nin salaad badan buu ahaa, masaajidka haddeer aan ka bixin. Ilaahay ha u naxariisto baan leeyahay, samir iyo iimaan insha Allahu khayr.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaska fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis iyo dembi dhaaf, ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisana uga tacsiyeynaynaa. Axmed Cali Cigaal inuu ahlu khayr yahay waxaa ka garanaysaa dadka Soomaaliyeeda maanta aan kala harin, rag iyo dumarba, Soomaali meelay joogaanba. Marka waxay calaamad u tahay, markhaanti ka tahay sidii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka ahlu khayrkaa waxaa laga gartaa inta dad oo janaasadiisa tagta. Axmed marka waa insha Allah waa ahlulkhayr weeye. Dadka Soomaaliyeed iyo jacaylkooda iyo ayaad ka garanaysaa sida halkan loo yimid. Universal iyo waa mahadsan yihiin wariyaashan maaragtay ka soo tabinaya aaska Axmed Cali Cigaal, fanaankeenni weyne. Allah u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan isugu nimid inaynu ka wada qayb qaadanno aaska walaalkeen, adeerkeen, fannaankeennii weynaa Axmed Cali Cigaal.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy dunida ka joogto, samri iimaan Allah naga siiyo, gaar ahaan ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaan bahda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Haddaba barnaamijkan tabinta maanta aan ugu murugoonayna, islamarkaana aanu qayb ka nahay dadka ka qayb qaadanaya aaska marxuumka Allah u naxariistay Axmed Cali Cigaal, waxaa igu heliya saaxiibkay Deeq Darajo. Deeq, soo dhowow.
Waa dhowaa British, aad baad mahadsan tahay. Waxaan tacsi u dirayaa ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta uu ka geeriyooday Axmed Cali Cigaal iyo guud ahaan Soomaali weyn meel kasta oo ay joogaan. Maanta waad aragtay qalqiga adduunkaas ugu soo baxay, dad fara badan ayaa ilaa hadda soo socdo. Meelaha gawaarida la dhigto dadka aad bay ugu dhiban yihiin. Waxaan rabaa inaan Soomaalida aan fariin u diro, qof walba oo imaqlaya inay ka qayb qaataan mashruuc aad u weyn oo 10kii sano ee lasoo dhaafay la waday oo ah Almakfira. Waa qabuuro ka kooban 72 hektar. Waa dhul aad u weyn oo loogu talagalay 200 ee sano ee soo socota in lagu aaso dadka muslimiinta ah. Dad Soomaalida gacanta ku haya. Hadda qabuurahan oo kale markii qof annaga naga dhintay la aasayo kale, waxaa ku baxaya lacag ka badan 6500.
Si wanaagsan.
Dadka inta badanna ma awoodaan, laakiin qabuurahaas kale markuu gacanteena soo galo, hadda gacanteena ku jiraa.
Si wanaagsan.
Laakiin qofka waxaa laga yaabaa in lagu aaso $1000 iyo wax ka yar, oo qofku uu iska bixiyo karfanta iyo serviceka maalintaas la qabanaya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka qof walba oo muslim ah, qof walba oo Soomaaliyeed oo daawanaya, waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan. Linkiska ayaa qaybta hoose soo dhigi doonaa, sababtoo ah qabuurahan hadda way naga buuxsameen, oo hadda meel walba oo dadka ay taagan yihiin waxaa leeyahay qabri baa ku dul taagan tahay ee ka kac. Dadkan waxay ku dhiban yihiin meelaha qabuurta ay dhigtaan. 72 hektar waa dhul aad iyo aad u weyn. Waxaan ugu baaqayaa oo fursaddan ka faa'iidaysanaya in qof walba oo Axmedna lacag u sadaqeeyo, adiguna aad sadaqa la baxsato, dhulkaasna aan iibsanno oo aan ka qayb qaadano mashruucaas ayaan ku baaqayaa. Waadna mahadsantihiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxa waaye meesha loo dhammaanayo waa meesha tan. Alxamdu lilaah, waxa waaye adduun waxaan ku nahay marti, waayo adduun layskuma hadleeyo, dadow waa hargalabeed. Marka ha la ogaado in adduunkan aan la joogaynin, waayo nebigayna calayhi salaatu wasalaam ayaa joogi lahaa. Marka waxaana hadda maanta Axmed Cali Cigaal waxaa tusaala u ah inuu nin fiican ahaa. Ururka maanta Soomaali meelay kala istaagaan ayaa la waayey, waayo waxaa la yidhaahaa limaa yacrifak maa ythaminak. Maanta waxaan aasaynaa alistaad alfannaan Axmed Cali Cigaal. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxaa jiro dad walaalahayna ah oo ku nool dibadda. Maxamuud Cabdalla Jeeri waxau ii soo xilsaaray inaan tacsiyo alfannaan Axmed Cali Cigaal ehladiisa aan ka gaarsiiyo iyo asxaabtiisa, iyo Saalim Saciid Saalim oo asna ku nool Imaaraadka. Marka waxaan leeyahay Allah yarxamu, Ilaahay khabrigiisa waasac, su'aashana Ilaahay ha u fududeeyo.
Soo dhawow Axmed, saaxiibkaa hore, Allah u naxariisto. Tacsida iyo waxaad ka taqaan?
Axmed waxa waaye horta nin fiican oo wanaagsan oo bashaash oo furfuran uu ahay. Maantana waa naga hooseeyaayoo Ilaaha u naxariista. Taariikhdiis taariikh la soo koobi kara ma aha. Ninkan wuxuu ku dhintay markii igu dambaysine, markuu dhimanayay weelka Sangub la duugaayey 3 asbuuc ka hor ayaan masaa'idka isku aragnayaan ku dukani, sala janaasaan wiilkayna ku dukani, meeshaan isku aragnay, waa wada sheekaysanay. Marka Axmed wuxuu ahay nin wanaagsan oo markaad aragtidbe oo iska qoslaayo, iska baashaalaayo. Xan aniga ma ku ogeen, khabiliista ma ahayn, Soomaali weyn uu u shaqaynayay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, khabrigiisa waasac Allah ha uu dhigo, jannada farduusa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Waxa waaye taariikhdiisa haddii la doonaayo, nin taariikh yar ma aha, nin weyn oo Ilaah baa weyna waaxid ah ayaa maanta naga geeriyo oo naga dhintay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ummadda Soomaaliya oo dhan maanta waxay iskugu timid, waxay joogaan khabuurahay joogaan. Yaraan waxaan u malaynaa 2000 qafood ah ka soo qayb gashay janaasadiisii. Waxay ku tusay nabigayna Maxamed sala Allahu calayh wasalam, waxuu yidhi ninka mu'minka markuu dhinto 40 qafood haddii ku dukato ahlu khayr waaye. Maanta waxaa ku dukatay aan u malaynaa ilaa 2000 qafoodaa ku dukatay. Marka Ilaahay khabrigiisii waxaan ugu ducaynaynaa kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, dembigiisa Ilaahay ha dhaafsiiyo, su'aashiisa maaragtay sahal Allah ugu dhammeeyo. Ilaahay waxaan ka tugaynaa qabrigiisa Allah uu nuuriyo, Ilaahay qabrigiisa Allah uu nuuriyo. Wax kale aan sheegi karno maanta ma jirin. Nin kastaba waxa waaye waa kaa horeeya, gadaalka imaa waa la yidhaahaa meeshaan. Ee waxaad yeelaysiin inta ummadda Nabi Maxamed waxaan u sheegi lahay, adduunya wax la raaca ma aha, adduunya waa laga tashtaa ee ma lagu tashto. Marka walaalkayna, walaalkayna, walaalkayna Axmed, Ilaahay uu naxariisto, qabrigiisa waa sax, sabar iimaan Allah naga siiya kulligaynaba. Ilmihiisana ilma maanta oo waaweyn waaye, Ilaahay iyagana sabar iimaan Allah ka siiyo. Intuu jiri lahay waaye maanta makasti maanta waa ujeeddaa qabuuraha dadka isku yimid, waa ujeeddaa makhluuqa. Taasaa kuu daliil ee nin fiican inuu ahay. Soomaali weyn oo dhanaa iskugu timid. Marka Ilaahay, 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 yaa Rabbi, yaa Raxiim, yaa Raxmaan, yaa Maalikulmulk, yaa Casiiz, yaa Khafaar, yaa Jabbaar, yaa Rashiid, yaa Rasaaq, Ilaahayow qabrigiisa waasac Ilaah ugu dhig, Ilaah jannada Farduusa ka waraawi, Ilaah kitaabkiisa midigta Ilaah ka sii, Ilaah qabrigiisa u nuuri. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Anigoo ahay Shariif Mayo Cosmaan oo la yaqaan Shariif Jeek, waa kaas. Waxaan tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliya oo dhan oo ka dhintay ninkan. Hal famiilile ma ka dhiman, laba famiili ma ka dhiman, Soomaali weynaas ka dhintay. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abaaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu maanta u taagannahay taariikh iyo tiir ka mida bahda fanka iyo geeridiisii marxuum Axmed Cali Cigaal. Waanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin dad iyo dalyaqaana, wuxuu ahaa tiir ay hadhsadaan bahdan fanka ee dambe. Ilaahay naxariistii jannaan uga baryaynaa, Ilaahay marti la jecelyaha ka dhigo. Intaan shakhsiyan iminka anugu ka soo gaadhay, addoon fiican buu ahaa. Inta taariikhdiisa aan ka maqlayna, nin dadka ururiyo damala buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaan uga baryaynaa.
Waxaannu joognaa aaska Allah u naxariistee marxuum Axmed Cali Cigaal. Axmed Cali Cigaal waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Wuxuu ahaa shakhsi magac iyo mansabba kule ummadda Soomaaliyeed. Axmed baryihii u dambaysay wuxuu ahaa dadka cibaadada aadka uga shaqeeya. Marka Axmed waxaan leenahay Ilaahay camalkii wanaagsanaa aad ka shaqaynaysay markaad gurigaaga tagto beer beeraha jannada ka mid ah Allah kaaga dhigo.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Madhinta waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha u naxariisto alfanaan alustaad alsheekh Axmed Cali Cigaal oo runtii ahaa fannaan qiimo iyo qaayo leh, ka mid ahaa fannaaniintii waaweyneed ee fanka Soomaalida runtii udubdhaxaadka u ahaa. Dhammaantayo bahda fannaaniintoo dhammaystiran waxaannu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfardowsa jannatulaclaa ha geeyo. Nin qiimo badan buu ahaa, dadka farakuturiska ee fanka Soomaalida ka harsan buu ka mid ahaa. Tiir baa baxay baan odhan karaa qiimo badan. Dhammaantii ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba waan uga tacsiyadaynaynaa geeridaa ku timid Axmed, annaguna waa iskaga tacsiyadaynaynaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatulmowt. Qof waliba waa dhimanayaa, nin waliba saacaddiisuu baxayaa, nin waliba wakhti buu leeyahay. Waxaan ka tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed, dhammaan fanka Soomaaliyeed, maaragtay ehelkiiyo qaraabadii dhammaantoodba waxaan ka tacsiinayaa tiirkaa weynee naga baxay. Allah u naxariista Axmed Cali Cigaal. Wuxuu ahaa nin Aad u bulsho jecel, dad jecel, yar iyo weyn si mida ula wada dhaqma, aad u farxad badan. Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu jannooyinkiisa tow sarraysa ku casuumo.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan Ilaahay Jannatulfirdowsa u weydiinaynaa lajan Axmed Cali Cigaal. Anigoo og intii dambe inuu ahaa qof mataqaanaa, intii hore maana soo gaarin, laakiin intaan ka arkay qof cibaado badan oo isagu inoo sheegayay inuu fankii tasbiixda ku bedelay. Adeer Axmed uu dhintay, Allah u naxariisto. Ilaahayna jannaan u weydiinaynaa oo aan uga baryaynaa. Muhiimadda marka waxay tahay, qabrigan markii ugu horreysay nimid ma aha, maalin kasta qof Soomaaliyeed oo muslima lagu aasaa ama dad kaloo muslimiina. Intii dhimatay way dhimatay, Allah u naxariisto. Inteenna nool inaan iswaansanno oo meeshan inteennan imika hadlaysa iyo inta joogtana kulli way dhiman doonaan. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Haddii layidhi kullu nafsin daa'iqatulmowt, waxaa daba taalla man taraka salaata faqad kafara. Salaada aan tukanno, aan cibaadaysanno, aan Ilaahay mataqaanaayey aan dembidhaaf weydiisanno. Ilaahay ha u naxariisto, waana u tacsiyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Inagu dhammaanteen buu inaga baxay.
Si la mida tiiraanyadan iyo taxsidan waxaa qayb ka ah oo iyaguna halkan insha Allah ka diri doona wariyaasha. Hadda waxay ag taagan Cawil Shire. Cawil, marxuumka Allah u naxariista Axmed Cali Cigaal.
Allah yarxam arraaximiin.
Fariintaada tiiraanyada leh ee bulshada Soomaaliyeed ee haliyeyga Soomaaliyeed uu ka geeriyooday aad la wadaagayso maanta?
Horta marka hore waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan uga tacsiyanaya ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timi saaxiibkeen, walaalkeen, fannaan qaran, alustaad Axmed Cali Cigaal. Aan ummadda Soomaliya uga tacsiyanayaa. Ilaahay waxaan leeyahay horta qabriga ha waasiciyo, xisaabtan Allah u fududeeyo, jannadii Allah ka waraabiyo. Axmed aniga saaxiib gaaru ila ahaa, aad ayaan u sheekaysan jirnay. Axmed waxyaabaha aan ka bartay waxaa ka mid ahaa cibaado badan, tasbiix badan, inuu mar walba gacantiisa aanay marna ka bixin inaa Ilaahay u tasbiixsado. Meel kastoo aan wada joogno Axmed salaadda iyo cibaadada marna kama tegin. Waxaan leeyahay Axmed nin taariikh badan kule ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, nin wuxuu ahaa kudayasho mudan, nin wuxuu ahaa qarankii Soomaaliyeed meelo badan ka soo muuqday, dadka Soomaaliyeed ama geyga Soomaaliyeedna si weyn looga yaqaano. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadiina waa u tacsiinaya British. Waxaan kaloo u tacsiinaya dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, wariyayaasha Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Allah u naxariista Axmed Cali Cigaal.
Waa mahadsantahay.
Halkaasaana wada sugaysa. Waxaan halkan aan tacsi u marinayaa hawada dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ehelkuu ka tegey, wiilashiisii, gabdhihiisii, ciyaalkiisii, giddi. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Annagana taas ayaana sugaysa. Allaha nooga daba naxariisto Axmed Cali Cigaal, nin aad iyo aad loo jecel yahay oo ehlu khayr ah oo runtii lagu daydo ayuu ahaa. Annagana Allaha nooga daba naxariisto. Waxaan halkan aan tacsi u marinayaa sidoo kale bahda fanka iyo suugaanta shanta Soomaaliyeed oo dhan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Sida muuqaalkan baad ka aragtaan daawadayaal, waxaan joognaa xabaashii meydkii Ilaahay jannadii raxmaha siiyo Axmed Cali Cigaal, oo ahaa nin Soomaaliyeed, nin qaran oo qof walba Soomaaliyeedba uu garan karo, dadka aan da'da yarayn marka laga reebo dadka da'da yar leh. Axmed Ilaahay jannadii raxmaha siiyo wuxuu dhintay maalin ka hor cusbitaal ku yaalla North Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan u dhintay xanuun ku soo booday oo kadisa oo aanu muddo u jiifin. Tiisii bay noqotay, qadar Ilaahay, nin walibana wuu dhimanayaa xilligiisa. Annagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee guud ahaan Maraykanka, gaar ahaana gobolkan Minnesota ku nool, anoo afkooda ku hadlaya iyo kaygaba, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed ha ka siiyo Axmed Cali Cigaal, ehelkii, carruurtii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodana waxaan leenahay samir iyo iimaan. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo.
Ilaahay jannada Firdows lacla hoygiisa ha ka yeelo Axmed Cali Cigaal. Axmed Cali Cigaal anigu waxaan aqaanay ilaa 1975-kii, waa 50 sano muddo ka badan baan u malaynayaa. Axmed Cali Cigaal waxaan ku aqaanay wanaag, xusnul khuluq, dabeecad wanaag, sharaf iyo cis iyo karaamo uu qof walba u hayo. Ilaahay waxaan uga baryay jannada Firdows lacla hoygiisa inuu ka yeelo. Waxa wanaagga uu lahaa iyo bulshada uu ku dhex lahaa waxaad ka garanaysaa inta khalqiga ee meesha isugu timi ee nooc walba oo Soomaali meelay joogtaba iyo ajnabi isugu jira. Ilaahay waxaan ka baryayaa gurigiisii, caa'iladii, in Alle intii ehelkii meel samir iyo meel inuu ka siiyo.
Cawil khayr qadan Ilaahay nagu bedelo dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan, Ilaahay naxariista, Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Maxmuud. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyadeeyo abwaankii weynaa ee magaca weyn lahaa, Allah u naxariisto, Axmed Cali Cigaal. Wuxuu ahaa qof qiimo weyn, aad iyo aad u weyn Soomaalida dhexdeeda ku leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa ku arsaaqo, inuu qabriga u waasiciyo. Axmed wuxuu aad iyo aad u jeclaa bulshadan reer Minnesota ee Soomaalida ah in xogteeda iyo sheekooyinkeeda la qoro oo la sameeyo, inuu xarun center sameeyo buu aad ugu taami jiray. Axmed hibooyinkii uu lahaa inuu dadka maaragtay u soo gudbiyo oo maaragtay shaqadiisii uu dadka ay ka dhaxlaan buu aad iyo aad u jeclaa. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota ku nool inaysan ilaawin waxyaalihii Axmed uu ku taami jiray mar hadduu isagii naga tegey. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu tacsidayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed reer Minnesota. Waxaan rabaa inaan dhaho samir iyo iimaan dhammaantiin. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, jannadiisana ha ku arsaaqo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo ummadda Soomaaliyeed dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Deeq Darajo.
Innaa lilah wa innaa raajicuun. Cigaal Ilaah ha u naxariisto, samri iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Dadku ka dhintay dhan, ehliinta dhan Ilaah ha u naxariisto.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan hadda joognaa qabuurihii magaalada Burnsville ee Minnesota. Waxaan aad uga xumahay geerida naxdinta lahayd ee kediska ahayd ee ku timid walaalkay, saaxiibkay, nin weyn oo Soomaali magac iyo muunad ku lahaa, dadkuna aad u jeclaayeen, Axmed Cali Cigaal. Axmed runtii wax badan baan sheekaysanayna, aad saaxiibuna waa iskugu dhownahay. Marka si gaar ay ii taabanaysaa geeridiisa, laakiin waa la wada dhimanayaa. Waxaan qirayaa inuu nolol fiican oo qurux badan soo noolaa. Waxaan qirayaa inuu ahaa nin aad loo jecel yahay, aad humble u ah, aad bashaash u ah, aad aan maaragtay noloshiisa markaad aragtid qof aan weligiis isla weyni gelin. Marka qiimo badan buu dadka Soomaaliyeed ugu fadhiyey. Waxaana tusaale u ah marka halkaa eegtid kumaan kuna qofa maanta isugu soo baxday. Dhammaan waa uga tacsideynaya familkiisii, carruurtiisii, maaragtay Maryam Mursal, ummadaha kale Soomaaliyeed, bahdii uu ka tegey iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Asagana Ilahay waxaan uga baryayaa Jannatul Firdowsi iyo in Ilahay qabriga u nuuriyo. Waa mahadsantihiin.
Tacsi keliya lama dhihi karo, waxaayna ka tegey nin weyn oo culus. Dadka Soomaaliyeedna Gaariya wuxuu yidhi aasi og. Kelmaddaas waxay ii sheegaysaa Axmed Cali Cigaal qofka uu ahaa inaan naloo sheegin, laakiin naloo sheegay keliya inuu fannaan yahay. Axmed Cali Cigaal wuxuu ahaa abwaan, fannaan, maxaan ku idhahdaaye, philosopher, weliba expert ah, wax la yidhaahdo actor filimaanta iyo maxaan ku idhahdaye hoggaamiye. Marka in intaasoo dhan isku darsaday buu ahaa. Aniga aqoon badan umaana lahayn markii hore. Intii aan Minnesota baan si fiican isu barannay. Runtii waxaan aad uga xumahay in naloo ku sheegay keliya fannaan ee uusan ahayn fannaan, ee uu ahaa hoggaamiye. Qofkuna marka field ku jiro oo uu fieldigaas ku yahay qof expert ah oo yacni xumaheeda iyo samaheeda kuu kala tilmaami karaa. Waxaa lagu xusi karaa Axmed Cali Cigaal dadka Soomaaliyeed siday isku midka u ahaayeen, sida uu abwaanadii walaalihiis ahaa uu kulligood ugu yaqaanay walaalihii walaalahay, sida Cabdiqaadir Cali Cigaal, Gaariye, Hadraawi iyo unemis. Kulligood halkan kama wada xusi karo. Kulligood waxay u ahaayeen walaalihiis. Dadka Soomaaliyeedna sida ay maanta isugu yimaadeen waxay muujinaysaa Axmed Cali Cigaal shakhsigu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, qof weyn baa naga baxay, Allah ha u naxariisto.
Maanta halkan waxaan ku aasaynaa walaalkeen, Axmed Cali Cigaal oo ku geeriyooday magaalada Minneapolis. Anigu waxaan markhaati ka noqonayaa Axmed waxaan ahayn walaal buu ii ahaa, saaxiib buu u ahaa, ninaan xan jeclayn, dembi jeclayn. Xataa waxaan ku darayaa, telefoonku markuu soo dhaco wuxuu ku odhanayaa bisinka u qaba, adoon bisinka u qaban telefoonka ha qaban buu ku odhanayaa. Marka ninkaasi maanta waxaad ka garanaysaa dadka halkaa halqiga isugu soo baxay ee jinaasadiisa yimid. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno, janna firdowsa Allaha geeyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Axmed Cali Cigaal oo runtii maanta aan ku aasayno qabuuraha muslimiinta ee Burnsville, gobolka Minnesota. Axmed runtii muddo badan ayuu deganaa magaalada, 30 sano ah. Nin waxa waa dabeecad fiican. Ilahay waxaan ka baryaynaa familkii iyo eheladii iyo ilmihiisii iyo qaraabadii inuu ka sii sabar imaan, kitaabkiisana midigta uu ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.